Waxaa markii ugu horreysay fagaaro lagu arkayey ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea, halkaas oo ay Axaddii xere ay ku jireen uu ugu tegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweynaha oo uu wehelinayo dhiggiisa dalka Eritrea ayaa kormeerayey cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaas. Wuxuu warbixino ka dhagaystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta halkaasi ku sugan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in askartaas dib loogu celin doono dalkooda, balse markii lasoo bandhigay muuqaaladooda ayaa waxaa la arkayey ciidanka oo xidhan kaba sandala oo beddelkii buudka lagu yaqaanay ciidamada, waxayna taasi horseeday hadalhayn badan. Soomaalida qaar ayaa waxay u fasirteen kabaha ay xirnaayeen ciidamada xoogga Soomaaliya ee dalkaasi u jooga tababarka inay muujinayso duruuf iyo rafaad ay ku sugan yihiin, halka kuwa qaarna ay ka rayi duwanaayeen. Haddaba maxay yihiin kabaha muranka badan ka dhex dhaliyey Soomaalida isticmaasho baraha bulshada? Dalka Eritrea ayaa si weyn waxaa looga qadariyaa kabahan, waana astaan qaran. Bartamaha magaalada Asmara ayaa waxaa loo istaagay taallo muujinaysa muhiimadda kabaha sandalka ah. Taallada laga sameeyey Asmara waa bir madow oo lagu sawiray kabaha sandalka ah, taas oo loo yaqaano shida. Kabahan waxay astaan u yihiin jabhaddii Eritrea, gaar ahaan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii cajiibka ah ay 30kii sano xornimada uga raadinayeen dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya, kaas oo ku soo dhammaaday goonigoosadkii sannadkii 1991dii. Waxayna dhanka kale ku tilmaameen inay yihiin kabihii ay wadaniyiinta Eritrea ay xidhan jireen tan iyo 1960kii, markaasi oo ay halganka ugu jireen inay noqdaan dal madax bannaan. Ciidan xidhan kabaha caagga ah ayaa ka soo muuqday sannadkii 1998dii, markaas oo Eritrea ay dagaal 2 sano ah la gashay dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Kabahan sandalka ah waxay muhiimadoodu tahay inay ka caawiyaan kulaylka ba'an ee ka jira gobolka. Waxay ahaayeen kuwo aan qaali ahayn, sidoo kalena qofka xidhan uu hawo helayo. Marka mid ka mid ah suunka shidada uu go'o, waxaa si deg dega loogu hagaajin karaa in lagu dhalaaliyo olol yar. Waxay sidoo kale u doorbideen in marka ay go'aan si fudud loo hagaajin karayo iyadoo la isticmaalayo dab ama holac. Waa kabo ay soo xirteen dhammaan dagaalyahanadii, ayuu yidhi Girma oo ah danjiraha Eritrea ee Maraykanka. Markaas uu xirnaa kabaha, haddii uu qof kugu arko kabahaas, wuxuu ogaanayaa inaad tahay dagaalyahan, waxayna calaamad u noqotay madax bannaanida dalka Eritrea.